Taariikhda aan qori lahaa waxaa ka mid ah anigoo guurkayga ugu horreeyey aan soo arkay, farxadda aan soo arkay hadda ma haysto. Saas ay tahayna, maasha Allah, wallaahi gabadhayda hooyadeed waxaan ku tilmaamo ma aqaano.
Haddaad qof garaad iyo aqli la noqotid, qaladkaadi wax badan ayaad ka baranaysaa, guurkaaga labaadna adigoo diyaarsan ayaad geli doontaa.
Aad iyo aadaan u jeclaa. Shaydaan baa xaadirkaas iga faa'iidaystay. Saasay tahayna, wallaahi bilaahina, haddaan arko magaceeda qof oo ku dhawaaqay, haddaan arko gabadhayda hooyadeed magaceeda qof looga yaray haddaan arko, wallaahi keligay iska cilmeeyo, waayo waxyaabo.
Dumar badan oo waxaa jira aanan wax faa'iide iyo horumara ay faamiliga u leeyihiin aanan jirinin, laakiin nin rageed nin la yiraaho uu qabo uu dhowr ku sitaa jira. Dumar badan oo waxaa jira inta Ilaahayga weynaayo waaxidkaahay nimcooyin siiyey iyo wiil u tababaran siduu xaaskiisa iyo gurigiisa iyo ubadkiisa iyo faamiligiisa uu dhabarka ugu dhiga lahay, oo shar iyo qeyrba caruuf iskaga laqila u dhihi lahaa nin ragaatay adkayso, intay heshay bay waxay u malaysaa inuu nin kasta noocaas yahay.
Badan oo aniga aan la soo koobi karin oo kalsooni ay siisay aan dib u xasuustaa jiro. Wallaahi haddaan xasuusto naag limid ah adduunka inaan heli doono u malay maayo. Hadda waa qabaa naago, waa qabaa, laakiin ayada mid limid ah inta adduunka aan joogo inaan heli doono u malay maayo. Jecelkeedana waxa aan soo koobi kara maahan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo dumarka khaasatan ragga, waxaan kula ballami lahaa qofku jecel weligaa ha ka cararin. Anigoo qof jecel anigana aan jeclahay aan ka cararay, waayo sababta ee keentay waxay tahay madmadoobaad aniga ii soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw janalkeyga Xamdi Hamidi Garo maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan idin rajaynayaa inaad aad iyo aad caafimaad u qabtaan. Mid 3 beri ayaan ka maqnaa aaladda YouTube, waxaana keenaya waxyaalo badan oo aan rabay inaan samaysto, mashquul ku ahaa, maadaama iskuuladii iyo xaaladihii kale o dhan aan fasax ka nahay. Waa inaan waxyaalo badan booskooda dhigaa oo sanadka dambe iyo wixii iyo sanadka inta ka dhiman qorshihiisii waa inaan isla meel dhignaa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idiin soo dubo muuqaal aan ugu talagalay falcelin. Waxaan rabaa oon kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareey channelkan iyo subscribe laakiin intaan intaas ku weydiin kahor su'aal baan qabaa. Su'aal ayaan qabaa. Su'aasha waxay ka dhalatay dhowr committee oo laygugu soo qoray TikToka iyo kuwa laygugu soo qoray YouTube-ka. Waxaan rabaa horta inaan mid in weydiiyo. Markii laba qof ay reer wada yeeshaan oo gabriya wiila ee ay guri wada leeyihiin, ee gurigaas oo burburo, ma hal qof keliya ayaa guriga burburiyey? Ma ninka keliya ayaa wax burburiya? Ma ninka keliya ayaa wax fura? Ma ninka keliya ayaa wax dhaqa waaya? Taas ayaa maanta rabaa inaan dul istaago. Waxyaalaha annaga nolosheenna qarribay ee inteena badan qarka naga tuura waxaa ka mid ah, oo bulshadeeda anigu aan qaybta ka ahay, waxyaalaha caqabadaha nagu haaya waxaa ka mid ah inuusan qofku qaladkiisa fahansaneyn, inuusan qofku intuu meel fariisto uusan dhihi karin, war horta anu gurigan aan leeyahay maxaa caqabada uun gurigan ku haayaa, maxaase faa'iidaa uun gurigan kusoo kordhiyaa, inuu qofku isra. Laakiin qofku hadduu u arko inuu asagu saxan yahay, uu asagu qofkii wanaagsanaa yahay, aad iyo aad u dhib badanta. Gabadha commentiga iisoo qortay waxay tiri, maxaan anigu taas kuguma raacsanay, horta fikirkaada waan kugu ixtiraamayaa, laakiin fikirka iyo qoraalkaaga commentigaaga aan soo qaatay wuxuu igu dhaliyey fikiro anigu aan horay u arki jiray oo ula yaabanay ka hadalkooda. Taas ayaana keentay inaan usoo qaato, mana qaldanid, waa adiga fikirkaaga kugu ixtiraamaa, laakiin meel ayaan wax kaa tusaa. Meesha aan wax kaa tusaha waxay tahay, waxaan rabaa inaan gabdho badan oo Soomaali u faa'iideeyo. Wiil ayaa gabar soo furay, micnihiisu maaha inuu aabba xun yahay, micnihiisu maaha inuu qof xun yahay. Laba siyaaloodaba. Midda koowaad, sida rag badani aysan gurigooda u dhaqanin ayay dumar badani gurigooda u dhaqanin. Dumar badan oo waxaa jira aadan hal habeen guri kula noolaateen oo wiilal badan oo Soomaaliyeed hayaan. Dumar badan oo waxaa jira aanan wax faa'iide iyo horumara ay faamiliga u leeyihiin aanan jirinin, laakiin nin rageed nin la yiraaho uu qabo uu dhowr ku sitaa jira. Dumar badan oo waxaa jira inta Ilaahayga weynaayo waaxidkaahay nimcooyin siiyey iyo wiil u tababaran siduu xaaskiisa iyo gurigiisa iyo ubadkiisa iyo faamiligiisa uu dhabarka ugu dhiga lahay, oo shar iyo qeyrba caruuf iskaga laqila u dhihi lahaa nin ragaatay adkayso, intay heshay bay waxay u malaysaa inuu nin kasta noocaas yahay. Siday marka wax u dhabaqsanayso oy wiilkaas u kadeedayso, ay dhabarka uga xaganayso, buu inta rarka u furo meel dhigo ka dhaqaaqa. Maalintaas marka uu ka tago ayay wii iyo ooyin iyo baroor bilowdaa. Sideeda bini'aadanimaba qof qof xumi ka tegay uma ooyo, qof qof xumi taga looma ooyo. Anigu taasaan ogahay. Nin xumi hadduu nolosha kugula noolaa Oo caqabad kugu ahaa oo dhibaato kugu hayay, maalinta uu ku furo albaaba ayaa Alla kuu ballaqayaa, banaankaas ayaad maraysaa. Sidoo kale haddii xarig lama sitaano dumara oo aanan horumar lahayn, oo inay wax cunto mooyaane aanan wax kaloo nolol aqoon, oo inay banaankaas taagnaatay maana wiifta ahaata maalin aan nolol kala garanayn, oo ubadkeedii gurigeeda aan waxay ugu fadhida jirin, oo gurigan aanan tala ku lahayn, inay wax cunto mooyaane aanan ku lahayn, maalinta inta nin rageed guursado oo siduu u wado u sido inta dhabar ku daalo oo asaguna xariga u furo, ayaduna baroorin nala soo hor fadhiisataa. Ninkuna waa sidoo kale, haba is adkeeyo, keliyo ha ka adkaadaan, maalinta inta gabar fariida helo, gabadhaas fariida uu dhaqa waayo ee uu la noolaa waayo, waa gabadhan buugga qorrabee kaaba la yidhaahdo, ee kaaba uu kasba waayo, ee gurigiisa noloshiisa uu ka warqabi waayo, gabadhaasi ay banaanka inta dhigto asagana ay ka dhaqaaqdo, asaguna maalinta wuxuu bilaabaa iska daba wareeg, inay dunida mugdi ku noqoto, caqabado, buuro kusoo damo, webiyo kusoo fatahma iyo kadeed. Marka raggu waxay nooga adag yihiin, intooda badan ma soo bandhigaan dareenkooda, oo waxaa la yidhaahdaa dareenkeena qarsada. Marka meelaha waxaan ka wada qaylaha oo wareersanoo meelaha wada taaganta aad ujeedin, gabdho badan oo kaabayaal la yidhaaha inta heleen dhaqa waayeen ayaa musiibadii halkaas keentay inuu marka caaytomo, uu qabiil caayo, uu wareero, uu rafaado, uu darbiyadii shaashadaha la sheekaysto ayay nolosha ka noqotay. Waayo nin raga aad tahay is adkaysi inuu dhahay ayay keliyihii iyo dareenka uu ku oylahay ayaa ka guuray. Marka dareenkii wuxuu isku bedelay inuu qayliyo, hooyo islaameed caayo, gabar islaameed caayo, xaaskiis daba taagnaado, ubadowsan rabin uu maanta dhan ka daba ordo, gabadhii aysan ninka shukaansan karin, aysan ninka guursan karin, oo albaab kasta uu istaago. Taas ayuu ninku la yimaadaa. Gabadhuna halkaas soo fariistay maanta dhan baroorataasay ninkii waxay ka dhigtaa nin xun si uusan xaas kaloo wanaagsan u helin. Marka haddii aad aragtaan wiil guri kasoo dumay, micnihiisu maalin xun inuu yahay. Wiilal badanee Soomaaliyeed ee nin rageed nimanka la yiraaha ayaa waxaa kusoo aadamaan wiiftooyin, banaankaas ayayna ka mareen. Wiilashaasi way joogaan, wayna heli doonaan xaas wanaagsan, laakiin micnahoodu ma ahan hadduu shala uu naag soo furin xun yahay. Mid kalena way jirtaa, dad badan oo dumar iyo rag leh oo ayaguna waxaa jira maalinta gurigooda ka dumay garaadsaday, maalinta gurigooda ka dumay garaadsaday, ogaaday inay wax qiimo badan waayeen, u diyaar garoobay nolol labaad hadduu Ilaahay gacantooda soo geliyo inay ku fara adeegi lahaayeen, dhaqa lahaayeen oo soo bislaadan way jiraan. Marka marnaba qaladkii kaa dhaco, haddii maanta guri kaa dumo oo nin wanaagsanood haysatay intaad dhaqaweyda uu guri kaa dumo, haddaad qof garaad iyo maan iyo aqli la tahay, waad garaadsanaysaa, waad garwaaqsanaysaa, waad mataqaanaa waxbaad baranaysaa. Waxaad ogaanaysaa in qofkii wanaagsanayo kula noolaaya qiimaha badnaa uu tagay, kuuna uusan soo noqon doonin, oo adigu waad ogtahay qofkaas heerka aad gaarsiisay iyo halka aad ka taaganta waad ogtahay, gabaryaha ama wiilyahow. Soo marka waxaad is leedahay qofka labaad Ilaahay kula kugu beego jafjafo, hadduu xataa qof adag kugu noqdo, adigu wanaaji, wixii aad soo baratay wax ka bar. So waxaa laga yaabaa qofkaasi guurkiisa labaadi hadduu yahay qof cashir bartay ee qaladaadkiisa og hadduu noqdo, waxaa laga yaabaa inuu dhaqmo. Laakiin dadkeena waxaa ku jira dad badan oo rag iyo dumar leh oonba qaladba baranba, oo ayagu dulmanayaa la yiraahdo, oo ayagu dadka burush xaaral ka daba wata, kuwaasi waxnama bartaan, ummadana waxba kuma soo faa'iideeyaan. Laakiin guurku hadduu kaa burburo, labada shay baad ka baranaysaa: in adigu kaaba ahayd ama ninka ciiltiraan u bixiya aad aheedee nin rageedka la yiraahdo, nin rageedka ninka la yiraahdo inaad ahayd, iyo in gabadha kaaba la yiraahdo aad ahayd, labadaasba waxaad ku heli doontaa samirkaadii wax wanaagsan. Ma labadan kalaa tahay oo ayagu lala noolaa waayo itixaanka ahaa? Haddaad qof garaad iyo aqli la noqotid, qaladkaadii wax badan ayaad ka baranaysaa, guurkaaga labaadna adigoo diyaarsan ayaad geli doontaa. Marka hadalkii aan maalin dhaweyta ka dhawaajiyay, gabdho badanoo Soomaaliyeed oo 98% gabdhii waxay dhawaad ku saxantahay Xamdiyey, waana waxaan u baahan, waana run, waana wacyigelin u baahannahay in hooyadu ay guursato nin leebelkeedii. Labaad adiga dhowr baresentiyo yarna waxay dhaheen anigu nin wadkii soo daya. Walaal, adugu ila hadlahay single mother baa tahay, maxaa ninkaaga? Where are you? Ninkaaga xaggee dadkiisa? Ma waxaa tahay naagta kaaba la yidhaahay wanaagsan, mase waxaa tahay midda firiiqada? Horta dadka kaaba haddaa tahay, nin gabadh ka soo furay wax ka sheegi maydid, anaa maanta kuu sheegaa. Waayo waxaad og tahay adigoo kaabe ah oo dhammaystiran oo gabar wanaagsana in lagu dhaqa waayo. So waxaad is leedahay wiilkaani ama adoo kale ahaa uu qof xun la kulmay. Bal u fiirso, adigoo qof wanaagsan ahaa, adigu kaaba ahayd oo naag wanaagsan oo gurigeed u jabnay tahay, ereyga negativeka la yidhaaha ee ragga hadduu naag soo furo waa nin xun ahe wuu kaa baxa. Waxaad is leedahay maadaama adugu aad ahayd gabar wanaagsan oo dabci wanaagsan oo kaaba gabadha la yidhaha ahayd, oo aad heli weyday nin rageedkii mataqaanaa kuu qalmay, adna soo samirtay, soo lagama yaabo inuu wiilkaani nin rageed ahaa ee asaga lasoo dhibaatay.
Taas ayaad ku fakaraysaa oo dad kaaba tahay. Laakiin haddad adigu ummadda soo kadeeday, 24-ka saac difaac baad ku jiraysaa, feer baa kuu laaban, maryaha kuu xeedxeedan, shanqartii yeertaba waxaad isleedahay kan waa kii kaa jarla, waad ka fakaraysaa. Waayo ummad baad walaa soo qaribta, dad baad soo kadeeday, qofkii kula noolaa baad qiimihiisa garaweysay, gurigaaga baad dhaqaweysay, noloshaada eed aqooweysay. Ragga keliya wax ma dumiyaan, dumarka iyo raggu intuba dad wanaagsan way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Marka guurku labadaas wax baa laga bartaa, labadaas wax ayaa laga bartaa. Inta lagu qabo markaa oo aad guri leedahana, iyadoo laftirkeedu cashiro badan ayaad baranaysaa, cashiro aad iyo aad u badan ayaad baranaysaa. Marka marnaba guurku khasaaro maaha, xumaanna maaha. Haddaba muuqaalka ma ilaa garaysay? Laagto aad bay muhiim ugu tahay walaalo. Haddaad iga ilowday ama aadan ka gaarinin ama aad TV ka daarteed mashquul tahay, waxaa ka codsanaya walaalo waqtigaaga inaad daqiiqad kamid iga siisid oo aad muuqaalka ii laagaraysid, channelkan aad ii subscribe garaysid, wax badan ayaad iga faa'iidi doontahay. Marka maalowta mawduucigaasi meel sare ayuu gaaray. Muuqaalkii kale ahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadha biilkeeda iyo korontada meel u saaranta, asagoo wuxuu noqday muuqaal adduunka dhan qabsaday. Rag badan oo Soomaaliyeed oo ka fal celiyo yiri dumarka Soomaaliyeed waa musiibo, naagtan hadalkeeda waxaan ka dhaminaynaa nin ku daraysana way jiraan, oo kuwaasi waa kuwa musiibada guryahooda soo dumay. Wiilal badan oo fiican oona way jiraan yiri walaal waa runtaa, waxaan jeclaalahay inay xaasaskeena isku tashadaan ee caruurteena aana berri ka welwelin, ay noqdaan kayd beri lagu fakado haddii noloshu dhan kale isku bedesho, aqooniyan iyo jireen iyo maskaxiyanba iyo hantiba. Marka anigu marnaba waxaan jecelahay inay dadka ma ihi hal kaliya meel u janjeera. Anigu dadka dumar kaliya u janjeera maha. Gabdhaha ooyintooda way dhibtaa oo xanuunadooda way dhibtaa oo ma jecli caqabadooda. Waxaan ogahay Ilaahay weynaa waaxidkahay qiimaha uu gabdhaha siiyey, naxariista uu gabdhaha siiyey, mataqaana boqorad uu ka dhigay gabdhaha. Ilaahay koonkan wuxuu uga dhiga boqorad. Marka ma jecli in laga oysiiyo. Laakiin wiilkana asaguna waa sidoo kale, waa boqor, waa mas-uuliyadii, waa wiilasha naga mas-uulka, wiilashana ma wada xuma. Kan xun laftirkiisi wax wanaagsan ayuu baran karaa hadduu qof wanaagsan la kulmo, asagana Ilaahay soo hadeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr muuqaal uga soo hadlo guurka iyo nolosha. Waadna arki doonteen insha Allahu tacaala hooyada Soomaaliyeed iyo doorkeeda iyo siday guriga wax uga qaban kartana ayadana waan kasoo hadli doonaa. Ubadka iyo qaybta ay guriga ku leeyihiin ayagana waan kasoo hadli doonaa. Waxbarashada iyo ganacsiga iyo aqoonta iyo horumarinta bulshada waan kasoo hadli doonaa. Anigu waxyaalahan ku fakara waxaa kamid ah oo aan rabi lahaa inaan noqdo gabar dumarka Soomaaliyeed xil weyn u haysa oo dumarka Soomaaliyeed caawida inaan noqdo ku fakaraa. Laakiin micnaheedu ma hadda maanta wasiirka haweenka oo kale Ilaahay iga dhigo jaaniskaas siiyo inaan dumarka raggana ku taagsanayo maaha. Anigoo raggana wax u xiirinaya, dumarkana wax u xiirinaya, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan sida xaqu yahay wax u hagaajiyo. Waxyaalahan ku fakara waxaa kamid ah in gabar Soomaaliyeed markay hadda iga soo baxaan dhowr yaroo cunug oo waxay galabsidan aan jirin ee aabayaashood meediyaha la joogaan inkireen ee gabadhahan kaama dhalinin, runta ayaa kala go'da. Jeclaan lahaa inaan xilkaasoo kala helo ee gabadhu meel kastay joogto markuu nin Soomaaliyeed ilaa wax kaama dhalin aan ta kabaha gashto dowladda ay markaas joogtana aan warqad u dira idhaahdo wiilkaas yarkaay ninkaas ha laysla baaro. Haddii ay Afrika joogtay waddankayga Soomaaliyana aan idhaahdo walaalo turkiis kugu yeer ninkaani baaritaan usoo diyaar garoobo. Maalinta inta la baaro oo cunugaas isagoo u dhalo yeeshana inuu gabadhaas deedeedana dhiibo, waajibkana uu mari lahaa. Gabadha laftirkeeda ayadoo nin ayadoo awooda inay faamiligeeda usoo bandhigto, ay banaanka soo dhigto, ayadoo faamilkeeda usoo bandhigto. Qasab maaha inaad meediyaha soo dhigtid ninkaaga, laakiin si wanaagsan oo dee la ogyahay lagu guursado adigoo awooda. Gabadha ayadoo laftirkeeda dooratay in miiska hoosta wax lagula sameeyo, ayadoo laftirkeedu sharciga u maray ilahaa lahayd oo ayadoo laftirkeeda kumaan dhiirigeliya inay samayso. Laakiin bataatanba inuu cunuga yar la inkiro, hooyadiisna la ceebeeye, la caayo, taasi sharci aad iyo aad u weyn ayaan dalka Soomaaliya kasoo deji lahaa. Kufsigaa kamid a gabdhaha masaakiinta ee ilmahooda laga qaatay layidhahda ayaa ilmahayga halkaas dhig ayaa kamid ah ilmaha la inkiro. Saddexdaasba waa saddexda shay ee Ilaahay aan ka baryo inuu Ilaahay gacanta iisoo geliyo xil aanan ku fidnoomin oona ummadana ku dhibaateen oo dhaqanka Soomaaliyeed aanan ku fidnayn iyo diinteenna macaan, laakiin sidii waajibku ahay aan u marsiiyo dadkeena inaan helo. Waxyaalahan ku fakaray kamid tahay waana heli doonaa, Galmudugayna ka bilaaba doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilahay waxyaalaha processkeeda aan qayb ka ah ayana kamid tahay hadduu Ilahay igu soo guuleeyo. Haddaba waxaa mid kooro kale intaan muuqaalka muuqaal kulmeel walaalo, anigu markastaba waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeyda. Waxaana jecelahay in sida xaqa wax ku sameeyo. Adduunka xaqdarra u necbahay, ma jecli inaan qof biniaadana dulmo. Anigase haddii lay dulmay dee waa qofkii dulmay iyo garaadkiisa, waxba kama qaban karo. Laakiin anugu kii dulmana dulmi maa, midaana dulmina dulmi maa, ummaduna way ii sinaa doontaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna ilmadooda aad iyo aad ayay ii dhibtaa. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaan si wanaagsan u faahfaahiyo. Waxaan tahay muddo kooro kule walaal, wixii ga dhaca shaydaan bay ka ahday nafteyda kan raalli ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.